Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 29-ka bisha 11aad, sanadka 2023-ka. Waxaa ila soo xiriirtay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo magaceeda la yidhaahdo Farxiyo. Waxa ay ka cabanaysaa dhibaato wiilkeeda oo yar uu u geystay dhakhtar dhanka ilka ah oo ay u geysay shalay. Arrimahaasi ayaan rabay bal sidee ay wax u rabtay si aan ahayn oo dhakhtarka wiilkeeda u qalay, bal inay dadka Soomaaliyeedna arrimahaas oo kale inay ku dhici karaan inay la socodsiiso iyo bal sida wiilkeeda ay wax u gaareen ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Farxiyo, soo dhowow.
Waan dhawahay, walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Cilmi Waare iyo dadka ku xidhan communityga Soomaalida ee ku xidhanba aad baan idin wada salaamayaa. Adigana waxaan ku leeyahay jasaaka Allah khayr, barakallah fiikum. Walaal, communitygeena wax walba oo aad u hayso oo aad noo soo gudbiso oo wanaaga oo dhib nagu ah iyo wax wanaagaho aad noo soo gudbisay, wixii dhibaato naga soo gaadhaysaba, jasaaka Allah khayr baan ku leeyahay. Walaal, waxaan deganahay gobolka Minneapolis. Waxaa igu dhacday bishii August, canugaygu dhakhtar uu u ahaa 10 sano dhakhtar u ahaa oo Hennepin County la dhaho yaan canugayga ilkaha u geyn jiray. Bishii August bay igu dhaheen, "Canugaaga ma og tahay halkii gowsihiisa hal ilig uu usoo bixi lahaa adult toothka, ilka kamida ayaa waxaa usoo baxay halka ilig meeshii laga rabay inuu soo baxdo laba ilig baa kasoo wada baxay. Marka tooth waste waaye, inankaaga ilkaha dheeraadka in laga saaro ayaan rabnaa, diyaar ma u tahay?" Haa baan ku idhi. Maxay dhibaato ku keeni kartaa intaanan haa dhihin? Maxay dhibaato ku keeni kartaa inankayga haddaan laga saarin? Waxay dhaheen ilkaha dhan way daadanayaan 18 hadduu gaadho, oo ilkaha kale oo dhan oo afka ayuu damage u geysanaya, marka intuu yar yahay in laga saaro waayo. Okay baan ku dhahay. Waxay dhaheen laba ilig baynu ka saaraynaa. Labadaa ilig markaynu ka saaro waan u deynaynaa kuwiisa, kuwa dheeraadkaa baynu ka saaraynaa. Haye baan ku idhi. Waa lagula soo xidhiidhayaa baa laygu dhahay, ballan baynu u samayn doonaa dhaqsaa. Haye. Haddana bishii August dhowr iyo labaatankeedi baa laysoo wacay, dhakhtar baa ila kulmay, meeting baa layla qaatay, inankaygina soo waan geeyey. Inankii baa layidhi, "Diyaar bowtay surgery ilkaha in lagugu sameeyo oo ilkaha lagaa qalo, dheeraadka lagaa saaro?" Haa buu yidhi. Inankaygu inan yar maaha, waa 14 and half, wax walba uu garanayaa. Wuu weydiiyey, wuu waraystay, suuxintii, dawadii, wax walba inoo explain gareeyeen. Haye buu yidhi. Anna waan aqbalay, waan saxeexay. Isla dhakhtarkii meel kamida ayay referral noogu direen oo surgeryga qaabilsan.
Markaa dhakhtarka aan kaa dhexgale, markaa dhakhtarka ma adinkaa toos ula hadlayay mase turjubaan ayaa idiin dhexeeyey?
Walaal, dhakhtarka turjubaan ayaa noo dhexeeyey. Anigu intaan aqaano ma aamino inta aan aqaano, maadaamaanan afkan u dhalanin oo aana fahmaynin. Mostly waxaan sameeyaa inta aan aqaano happy kuma noqdo hadday dhakhtar tahay. Meelaha kale waan ku hadlaa, laakiin dhakhtarka turjubaan ayaan markasta dalbadaa si aan explain waxaan waa dhakhtar wax qaladi u dhicin. Sometimes waxaa igu dhacday xitaa turjubaanka laftiisu inuu asagoo erey khalada le maaha hadda, laakiin hadda ka hor erey khalada le aan dhaho, saa kuma dhihin, saasaan ku dhahay. Ifan turjubaanka wax uu qaldaa. Marka make sure baan samayn jiray wax kasta inay clear noqdaan, maadaama wixii caafimaad ku saabsan tahay oo sidii la yidhi si aan ahayn ay u dhici karto.
Terminologyga caafimaadku waa ka duwan yahay luqadda kale oo Ingiliishka marka lagu hadlayo, waxyaabo fara badana jira oo explanation ama sharaxaad badan u baahan.
Yes, make sure waana halis. Qof walba waxaan kula talinayaa oo hooya oo ilamida oo Soomaaliyeed, dhakhtarka wa su-aalihiisu waa muhiim inay turjubaan professional ah lagu xidho oo ay waxa kale meelaha kale ha ku hadasho, laakiin dhakhtarku waa different. Marka walaal, taa hore turjubaan ayaa ii turjumayay. Waan saxeexay waraaqihii. Week, 2 week ka hor bay soo waceen, waxay igu dhaheen inankaagii ballan baa loo helay 28-ka bisha November. Okay baan ku dhahay. Shalay 8-dii buu canugaygu ballan lahaa. Waan
28-kii shalay.
Shalayto, haa. Dhakhtarkii waan tegey. Inan Soomaali, inan madowa oo aduu madow, colorkiisu waa madow, inankaasaa nurse ahaa baa nala kulmay first. Wuuna check gareeyey, isagaa canugii check gareeyey. Uu adu su-aalihii caafimaadka laga jawaabi jiray igu ur, "Turjubaan ma u baahan tahay intan?" Ma intan waan garanayaa baan kuhi, inankayguna uu iga joogaa bis. Okay, uma baahni hadda. Su-aalihii baan ka jawaabay. Inankaa coffee miyuu qabaa? Su-aalihii iska caadiga ahaa, coffee, xanuun, waxaa miyuu qabaa? Mayaan ku uri. Su-aalihi waa ka wada jawaabay. Wuxuu ku yidhi inankaaga ilkaha laga saarayo Ma garanaysa? Waxaan ku uri labada sare iyo ilka dheeraada ku jira inay kuwaa yihiin ma ogin, ma extra wax kale maa laga samaynaya? Wuxuu igu yiri dhakhtarkaa weydiin doontaa. Okay baan ku uri. Dhakhtarkii waa noo soo galay, gabadh baa noo soo gashay. Gabadhii, Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalo, qadartu markay kugu dhacayso waa wax qoran. Weligay dhakhtarka waan weydiin jiray canugayga haddii xabad kiniina loo qoro, waan weydiin jiray waxa ay keeni karta effect, waxa dhibaato ay keeni karto haddii canugayga waxaa loo sameeyo, wuxuu keeni karo. Weligeyna waraaq iskama saxeexin aniga oo experience badan dad laygala taliyey hadda korin haddii warqad saxeexda waxaas aan soo noqonay. Intaana saxeexin wax walba waan wareysan jiray. Daweynankayga haddii ilmahayga loo qoro waxaan weydiin jiray waxa ay ku keeni karto, faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda. Bal shalay qadartu Rabbi ayaa igu dhacday, waanan ilduufay. Wax qoraa ayaynan ahayd oo waa qadartu, waa shalayta, Ilaahay iima qorin. Way soo gashay gabadhii, waxaan ku hay bay nagu tiri, hay baan ku dhahnay. Waxaan ku uri, "How many years of experience ayaad leedahay oo aad qalaysay ilkaha ama aad ka shaqaynaysay?" Waxay igu tiri, "3 years experience ayaan leeyahay." Okay aan ku dhahay, experience ma xumid aan ku dhahay, 3 years. Waxaan moodayay markaa anigu aan ka dagaalamaya gabadh cusub oo hadda dhakhtarka ku cusub oo qolyaha caafimaadka markaas ay tahay, ay canugayga ku barbarato, ay canugayga ku barbarato.
Kuwa tababarka loo keenay inay tahay.
Ha, kuwaasaan ka dooday. Okay aan ku dhahay, 3 years ma xumid. Waraaqdii bay ii keentay, waxba imay weydiinin, waxaase canugaaga laga samaynaya may dhihin. Anigana sahasha Soomaali baan ahay, wixii hore iyo waxaan inay isku mid yihiin ayaan qaladka aan galay, wixii hore iyo waxaan inay isku mid yihiin oo de wixii aan waxaan ahayn la samaynayn baan u saxeexay waraaqdii. Waraaqdii way soo hordhigtay, waan saxeexay.
Marka aan kaa dhex galo, dhakhtaradii markaad is aragteen, just experiencegeeda ama khibradeeda oo keliya ayaad weydiisay, laakiin ma aadan weydiinin ma ilkaha wiilka laga saarayo ma kuwa intee, ma kuwa koraa, ma kuwa hoosa, ma aadan weydiin. Wax turjubaanana ma idiin dhexeyno, adiga ayaa si toos ula hadlaya, soo ma?
Yes, wax turjubaan inooma dhexaynin, mana weydiinin. Anigu labadii ilig ee shadii hore un baan u haystay. Waa daasee taa qaladka aan galay ee koobaad, number one waa saas. Anigoo akriyi kara, haddaanan akriyi karin inankaygu akriyi karo oo galaaska sideedaad inankaygu ku jiro, aniguna aan akriyi karo, ma samaynin inaan akriyo. Waxaan isiri waan sahashaday sida annaga dhanna lagu yaqaano dee waddan waxaan ka imaanay wax walba easy ah, sidii hore kale moodayna. Qaladka aan galay wixii anigoon akriyin waan iska sign gareeyey.
Waa saxiix.
Markaan sign gareeyey, waan sign gareeyey. Inankii wuu weydiiyey, wuxuu ku yiri dawada ay igu shubaysaa tii shidii hore aan ogolaaday soo ma aha? Suuxisadii oo kale weydiiyey, tii kabuubisaday mariyeen canugii, irbadna way suuxisadii, irbadina way u raacisay. Haye buu sidiiba inankii saalada loo geeyey. Anigu waan qalbi jilecsanahay, waan kasii jeestay. Dhiiggii waxaa ma arki karo, waan kasii jeestay. Meequu qaadanayaa baan ku uri. 45 minute bay igu tiri. Okay aan ku dhahay, waan kasii jeestay, waan ka tegey, xaggaan usii jeestay. Meeshii mid waan fadhiyaa, laakiin waan sii jeestay, ma eegin. Anyway, canugeygii markii qaliinka loo dhameeyey ee wixii loo dhameeyey iyay toliin ku bilowday. Toliin inankii stitch way toliin bay ku bilowday. Waxaan ku uri, waaya u tolaysaa laba ilig soomaha, maxaa u tolaysaa? Ma waxay tiri six tooth baa inankaaga laga saaray meeshii, waa meesha labada ilig laga saaray way weyntahay. Ani waa ayaa igu bariyey markaa tala ayaa farahayga ka
Marka lix ilkood baa laga saaray, halkii markii hore laba ku dheeriya ilkihiisa kasoo hoos baxday in laga saara la rabay.
Yes.
Waa gartay.
Ilkihiisii adult toothka Ilaahay subxaana watacaala hal xabo ugu talagalay baa halkii ilig laba noq laba ka soo baxday. Marka mid dheeraada in laga bixiyo, midna loo safgareeyay ayaan rabay, maadaama ay adult toothkiisi yihiin markaas.
Marka waa ilkaha, laakiin waa ilkaha soo maaha, gowsaha maaha waxa laga saarayo, waa ilkaha.
Ma waa gowsaha, walaalo.
Waa gartay.
Okay, inankii labaa la isku ogaa, saddex ilig, labadii la isku ogaa moogiye, hal ilig oo kale, lix ilig bay ka saartay. Saddex loo save garayn, laba loo save garayn lahaa iyo hal dheeraada ay ku dartay iyo ilkii dheeraadka. Inankaygii bilaa gowso lix ilig bay ka saartay, saddex dheera, laba dheeraada iyo hal ilig oo kale iyo aduu ilkihiisi adultigahaa male canugaygi waa laga wada saaray.
Oo marka ma kor iyo hoos baa marka waxa laga saaraya mise waa qaybta?
Yes, waa qaar waa gows dambeedyada, midna waa dhexda.
Waa gartay. Marka arrintii aad ku baraarugtay marka?
Arrintii aan ku baraarugay, waxaan ku uri, waay aniga inankayga adult toothkiisa baby tooth maaha, adult toothkiisa waaye. Halkii baan dhakhtaradii ku uri, maxay sidan ku dhacday? Anigu waraaqahan soo sign gareeyey ayaan rabaa, referralkii lay dhakhtarkii ka soo diray, waraaqdii aan sign gareeyey saa may ahayn, referralkii laykii soo diray dhakhtarkii baan rabaa. Qofkii waxaa yimi markaa meesha ka ahaa Judgeka yidhi, anu judge baan kahay, supervisor oo kale mala dhakhaatiir supervise garanaya yimi. Wuxuu igu yidhi, "I don't know, dhakhaatiir badan baa kula kuwatay ku yahay, magaciisa ma garanayno." Aniga waxaan bilaabay recording. Markaan hadalka bilownay, recording baan bilaabay. Waxaan ku idhi, anigu dhakhtarkii isoo diray, referralka isoo diray, two ilig buu isoo diray oo extra in laga saaro. Canugaygiina lix ilig baa ka saarteen, ma soo saxiixin mana saaka waraaq baad saxiixda laygu dhahay. Waraaqdan saxiixay anigu tii hore ayaan moodayay, cidina iima explain garayn, turjubaankuna iima sheegin, dhakhtaraduna iguma dhihin raalli ma ku tahay saaka canugaaga inaan lix goos ka saarayo, cidi iima sheegin. Oh, markaasuu yidhi, oh, madaxuu ruxay, halkan qalad ku jiro wuu arkay oo wuu igu yidhi, "Okay, makuugu yeedhnaa qolo oo patient advisor oo patientka la hadal?" Mayaan ku wax ka baxsan baabaa ku uri Hennepin so wax idinka idin qaabilsan, wax anagana qaabilsan. Mayaan ku uri, cidaan la hadlayaa ma jirto. Waxaan rabaa dhakhtaradda canugayga qashay, in ninkii nurse-ka ee joogay iyo adiga magaciina ayaan rabaa iyo badge numberkiina rabaa. Wuxuu igu yidhi, "Okay." Dhakhtaradda aniga in saddexda qof ee halkan joogay ee shaqadan, labada qof shaqadan qabtay, aniga ayaa charge ka ah. Isaga magaciisii uu isiiyey iyo canuga informationkiisii lagu qalay. Naagta magaceedii baan rabaa baan ku idhi. Naagta magaceedina waan kasoo qaatay, laakiin badgekeeda wuu ii diiday. Waa xaqba xaq baan u leeyahay aan ku idhi inaad badge numberkeeda siisto. Jay baa la dhahaa wuri, magaceedi wuu ii qoray, laakiin imuu siinin informationkii. Dhakhtarka kalena wuu ii diiday. Okay, aniga hadda waxaan sugayaa 24 hour intay kasoo wareegayso. Berri waxaan doonanayaa 10 years buu canugaygu dhakhtar u ahaa, medical recordkiisii canugayga dentalka oo dhan baan soo qaadanaya, intii iliga laga saarayey, waraaqahan saxeexay, wax waliba meesha way yaalaan. Marka wax ay hawshani ku dhacday hadday jirto oo dad ay ku dhacday ay jirto ama dad khibrad u lehi jiraan, waxaan codsanayaa inaa ila soo xidhiidhaan Cilmi Waara, teleefonkeyga ka qaadataan, ila soo hadashaan. Marka canugaygii xaqii isagoo yar waa lagu dheelay xaquuqdiisii, laakiin kama harayo. Waxaanan ugu sheegay Cilmi Waare ula soo xidhiiday hooyooyin badan oo anigoo kale ah inay ku dhici karto kuna dhacayso. Canugayga shalay alxamdulilah ilka qurayahay, hadday meel halisa keli ama beer ama wax kale meel kaloo halisa ay noqon lahayd, canugayga inta laga saaro lagumana celin kareen, wixiina waa laga saari lahaa, meel ka halis badan yay ka saari lahaayeen, mana ogaan lahayn. Marka number one, waxaan ka codsanayaa inaan wax la saxiixin ilaa iyo ay iska akridaan. Number two, inaad u taagnaato dhakhtarka canugaaga qalaya markaad dee la joogtid, wixiina aad iska hubsatid. Intaasaan ku baraarujinaya. Aniga way igu dhacday, laakiin inayn dad kale ku dhicin.
Waa tahay maama, aada u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaad cadaaladna heli doonto haddii Alla yidhaahdo. Waa kaaga mahad celinaya sidaad ila soo xiriirtay. Waxaan filayaa arrintaaduna in hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ay ku baraarugi doonaan. Waan ognahay dadkeena Soomaaliyeed inta badan waraaqaha loo dhiibo iyagoon aqrinaya iska saxiixaan, inta badanna turjubaan ma codsadaan iyagoo aan luqadii aqoonin haddana. Marka waa muhiim waxa aad saxiixayso inay yihiin wax aad garanayso. Haddii aadan garanaynin, qof kale in aad wadato oo luqadda yaqaano oo ku aqriya ama turjubaan qadka lasoo geliyo kuu sharaxa waxa dhaqaatiirta ama kalkaaliyaashu ay kuu sheegayaan, ayaduna waa muhiim. Marka waa kaaga mahad celinaya aad iyo aad.
Walaalkay, waa mahadsantay walaalkay Cilmi Waare. Maaha, alxamdulilah, good opportunity baa Ilaahayna siiyey. Maaha hooyadu inay wax akrido, qasab maaha inaad akrido, qasab maaha in indhahaagu furan yihiin ayaa muhiima. Haddaadan akrin waa lagu explain garaynaya, waa lagu sharaxaya, laakiin muhiimaddu waa inaad soo jeedo, attentionkaaga iyo focuskaaga aad wixii weydiiso. Marka waa mahadsantahay walaalo, jasaakallah khayr, barakallah fiikum.
Aadaan kaaga mahad celinaya, waa mahadsantahay walaal adigana.
Haya walaal maxaan.
Thank you.
Salaam calaykum.